Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Wasiir Dubbe oo ka hadlay hal dhaqan oo sheegay inuu si aadaa u dhibsaday. Fadlan iigu dara 10 daqiiqo. Dhismihii ay degganaayeen Aljaziira iyo AP oo dhulka la dhigay iyo arrin cabsi leh oo ka dhacday. CIA-da Maraykanka oo lagu eedeeyey inay iyadu ka dambaysay weerarkii lagu qaaday haamaha Colonial Pipeline-ka, ujeeddada laga lahaa. Dib u laaban maayo xitaa haddii aad idishaan. Madaxweynaha Filibiins oo digniin culus u diray Shiinaha oo ay meel xuni ka marayso. Israa'iil oo ujeeddo aad u weyn ka lahayd laba dhisme oo ay dhulka la sintay bilowgii duqaymaha Gaza, ogow sababta iyo arrin ay samaysay. Fashil Israa'iil oo wejigabax kala kulantay shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha oo diiday in ay halkaasi u duulaan. Turkiga oo sameeyey qori ku qaaba BM-ka oo halkii marridi kara 12 gantaal, tijaabo lagu guulaystay. Iyo caasimadda Maraykanka oo shidaalku ku daba yar yahay iyo kooxdii xayiirtay baybabka Maraykanka oo lacag baad ah la siiyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abokar Dube ayaa ka hadlay arrin uu si aada u dhibsaday oo ku aadan in wararka uu soo saaro loola dhaqmo sidii ay yihiin go'aankiisa shakhsiga ah. Wasiir Dube oo la hadlayey Waddanka TV ayaa ku dooday in markii uu wasiir war soo saaro aanu ka hadlaynin ra'yiga qof gaar ah, balse uu soo bandhigayo go'aan dowladi u dhan tahay, sidaasi darteedna ay qalad tahay in isaga si gaar ah loo beegsado. Marka aan war-saxaafeed akhriyo, anigu waxaan sheegayaa go'aankii ay xukuumaddu isku raacday, balse ka hadli maayo dan ii gaar ah, ayuu yidhi Wasiir Dube oo u warramay Waddanka TV. Wasiirka ayaa sheegay in inta badani ay dhibaatadu ka joogto wacyiga dadweynaha badankooda oo aan weli si saaxi ah ula qabsanin habka ay dowladuhu u shaqeeyaan amaba howlahooda kala gedisan u gutaan madaxdu. Haddii lacalla xilli iga dhiibo Qaramada Midoobey, waxaan dabcan ku shaqaynayaa siyaasadda u degsan Qaramada Midoobey, balse marka aan doonayo inaan ra'yi ii gaar ah soo bandhigo, waa inaan bannaanka ka istaaga ururka oo dhan, ayuu daba dhigay wasiirku. Wasiir Dube ayaa haatan ku sugan dalka Ingiriiska, waxa uuna sheegay inuu dhaqsi dalka ugu laabanayo si loo ambaqaado shirka uu Ra-iisul Wasaare Rooble iclaamiyey 20-ka bishan aynu ku jirno oo ay haatan 3 maalmood ka harsan tahay. Waa hagaag. Iminkana ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa burburiyey dabaq 10 biyaano ah oo ay ku yaaleen saldhigyada warbaahineed ee AP iyo weliba Aljaziira ee marinka Gaza. Duqaynta dhismahan dhulka lagu dhigay ayaa timid saacad kadib markii dadweynaha loo sii sheegay in ay ka cararaan gurigaasi, iyadoo ay shaqaalaha AP, Aljaziira ay halhaleel goobta uga carareen markii loo digay. Muuqaal laga sii daayey Aljaziira ayaa muujinaya dhismaha oo dhulka gelaya kadib markii rukumada hoose gantaala loogu dhuftay, taasoo cirka ku toshay qaac, uuro iyo weliba firfir weyn. Jawaad Mahdi oo ah milkiilaha dabaqan oo la yidhaahdo Jala Towers ayaa sheegay in ay la soo xiriireen sirdoonka Israa'iil oo u sheegay inuu haysto saacad uu dadka meesha degani uga daadgureeyo, iyadoo la arkayay isaga oo baryootamaya dhahayana "Fadlan iigu dara 10 daqiiqo." Arrintan ayaa aad uga soo horjeedaa xeerka caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha, iyadoo ay Qaramada Midoobay arrintani ka aamusan tahay amaba ay uga hadlayso sidii ay kaltamayaan laba cududood oo isu dhigma. Waa hagaag. Iminkana weerarkii dhanka internetka ah ee lagu qaaday haamaha shidaalka ee Colonial Pipeline ee keentay inay shidaalxumo baahsani ku dhacdo xeebta bari ee Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay howl ay qabteen isla Maraykanka laftoodu, sida ay ku doodayaan khubarada dhanka IT-ga ee Ruushka. Weerarkan oo dhulka dhigay kaabayaasha Colonial Pipeline kadib markii la jabsaday. Natalia oo ah khabiirad dhanka software-ka ah iyo weliba aasaasaha shaybaarka Kaspersky, lana mid ah haweenka ugu taajirsan Ruushka, ayaa eed u jeedisay CIA-da. Haweeneydan oo waraysi siisay RIA ayaa ku dooday inay hay-adda sirdoonka dibadda ugu qaybsan Maraykanka ay leedahay dagaalyahano danabeed oo internetka ka qowlaysata.
Iyagoo raad tiranaya. Waxay sheegtay in kooxdaasi hoos tagta lagu magacaabo Ambridge, kuwaasoo horay lagu kashifay WikiLeaks sanadkii 2017-kii, markaas oo ay qaadqaaday saxaafadda Maraykanku. Haweeneydan ayaa sheegtay in sababta tillaabadani loo qaaday ay ahayd in Ruushka lagu eedeeyo in isagu uu ka dambeeyey weerarka lagu qaaday Colonial Pipeline, iyadoo madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden uu diiday inuu toos Ruushka ugu eedeeyo, balse waxa uu si cad u sheegay in burcadda weerarka danabeedka soo qaaday ay ku sugan yihiin Ruushka. Waa hagaag. Iminkana dalka Philippines ayaa si rasmi ah ugu goodiyey inuu xiriirka u jaraya Shiinaha oo ay isku mari la'yihiin badda koonfurta Shiinaha. Manila ayaa erayo kulkulul weydaarsaday Beijing kadib markii ay Jeena dalbadeen in maraakiibta reer Filibino laga saaro meelaha lagu murunsan yahay ee South China oo ay dalkooda aadaan. Hase yeeshee, madaxweynaha Philippines Rodrigo Duterte ayaa sheegay inuusan taasi cidna ka dhegaysanaynin. "Waxaanu joogaynaa halkan hadda iyo hadhow, maraakiibteenna halkaasi joogtana hal inji dib uga guran maayaan," ayuu ku qayliyey madaxweyne Duterte. Walow ay labada dal xiriir fiican lahaayeen sannadihii dambe, misne waxa ay wada sheeganayeen biyahaasi, iyadoo ay dowladda Manila ay sheegtay in ay Kalayaan oo ka kooban dhowr jasiirood oo ka tirsan Philippines ay duulaan ku soo qaadeen 200 oo doonyood oo Shiina isku leeyihiin. "Kama bixi doono xitaa haddii aad idishaan, saaxiibtinimadeennuna halkaasi ayay ku dhammaanaysaa," ayuu hadal taagtaagan ku yidhi Duterte. Waa hagaag, aynu ku soo laabno wararka Israa'iil. Israa'iil ayaa duqaymihii bilowga ahaa ee ku burburisay laba dabaq oo dhaadheer oo ku yaala marinka Gaza, kuwaas oo ay degganaayeen ilaa 20 hay-adood oo warbaahineed, si ay u tabiyaan dembiyada dagaal ee ay ka gelayso Falastiin. Israa'iil ayaa dhulka dhigtay guri 10 dabaq ah oo la yidhaahdo Aljawhara Tower, halkaasi ay maalintii xigtana ay rukumada gantaala uga jirtay mid kale oo 14 dabaq ah oo ah Al-Shorouk Tower. Labada guriba waa u jigtay dadkii deganaa si ay uga cararaan ka hor inta aanay dhulka la simin. Ujeedka Israa'iil ayaa ahaa in aysan hay-aadka warfaafintu soo tabinin weerarka ay ku qaaday Gaza oo awalba go'doonsaneed. Warka ka soo baxay xiriirka caalamiga ah ee International Federation of Journalists ayaa lagu cambaareeyey falkan, iyagu sheegay inay Jawhara ay deganaayeen ugu yaraan 13 warbaahinood iyo NGO-yo, halka dabaqa kale ee Al-Shorouk ay xaafiisa ku lahaayeen toddoba kale. IFJ ayaa sheegtay in ay wax lagu qoslo tahay in Israa'iil ay usoo dirtay email ay ku sheegayso inay raacday xeerka caalamiga ah, iyadoo ku doodaysa in dabaqyadaasi ay deganaayeen sirdoonka Xamaas, sidoo kalena ay ku yaalaan xafiisyo ciidan iyo weliba kaabayaal isgaarsiineed oo ay adeegsadaan. Israa'iil ayaa horay dhismayaashaasi u duqaysay dhammaanba intii jeer ee ay ugu dambeysay ay weerartay Gaza, sida 2009-kii, 2012-kii iyo 2014-kii, walow markan oo ah 2021-ka ay wada dumisay. Waa hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybaha dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana shirkadaha dayuuradaha waaweyn ee Maraykanka ee Yurub ayaa hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil kadib markii Qase laga soo riday gantaalo argosi ah oo ay ridayaan kooxaha Falastiiniyiinta. Shirkadaha British Airways, Lufthansa, Virgin Atlantic iyo weliba Iberia oo Yurub ah ayaa ku biiray kuwa Maraykanka sida United Airlines, Delta Airlines iyo weliba American Airline oo wada kansalay duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Talaabiib. Shirkadahan ayaa wada sheegay in sababta ay duulimaadyadani u hakiyeen ay salka ku hayso walaac dhanka ammaanka ah, kadib markii dhowr gantaal ay ka gudbeen daafaca cireed ee Israa'iil ku faani jirtay ee qubada biirta ah. Wizz Air ayaa iyaduna hakisay duulimaadyadii ay iskula xidhaysay Abu Dhabi iyo weliba Talaabiib. Shirkadda Fly Dubai ayaase sheegtay inay sii wadayso duulimaadyada ay ku tegayso Talaabiib, balse haatan waxaa la kansalay duulimaadyadeedii. Israa'iil ayaa Isniintii hore iyadu iskeed si kumeel gaara ugu xirtay garoonka weyn ee Ben Gurion Airport, iyadoo duulimaadyada badankooda ka weecisay agaarka caasimadda Talaabiib, iyadoo loo weecday garoon yar oo ku yaala koonfurta la yidhaahdo Ramon. Waa tahay, iminkana shirkadda Turkishka ah ee farsamaysa gaadiidka kala duwan ee BMC ayaa lagu guulaystay in lagu xiro gantaal rida dhuumo badan oo ay Turkigu sameeyeen.
kaasoo lala helay. Guddoonka warshadaha agabka ciidamada ee Ismaaciil Demir ayaa sheegay in gantaal ridaha dhuumaha badan oo ay tijaabiyeen uu yahay 107 mm ML, kaasoo oo ay ku farayaraysatay Roketsan. Qoriga MLR ayaa awood u leh inuu halkii marba uu gano 12 gantaal yare, waxaana marka koowaad lagu qalabayn doonaa ciidamada xoogga Turkiga. Waxaa hanaankan farsameeyey shirkadda dhanka gantaalaha kusii horumaraysa ee Turki ee Roketsan, iyadoo kaashanaysa shirkad Turkish ah oo kiimikada iyo weliba makaanikada ku dheeraysa oo la yidhaahdo MKEK. Ugu dambeynna, caasimadda Maraykanka ee Washington DC ayuu shidaalku ka sii dhammaanayaa, xitaa markii uu dib u shaqo bilaabay hanaanka baybabka shidaalka Maraykanka ugu ballaaran oo maalmihii dambe dhulka la dhigay, kadib markii ay jabsadeen burcadanameed dhanka internetka ah, kadib markii uu 6 maalmood xirnaa hanaanka shirikadda Colonial Pipeline, taasoo muujisay sida ay kaabayaasha muhiimka ee Maraykanku ay baylah ugu yihiin burcadda internetka. Waxaa shidaalyari wajahaysa caasimadda, iyadoo ay saraakiishu dadka u sheegayaan inay xaaladdu caadi ku soo noqonayso, walow ay tubooyinka shidaalku dib u howlgaleen. Misna meelaha dhaca koonfur bari Maraykanka ayaa saldhigyada shidaalku maran yihiin oo uu gaasku ka dhammaaday, sida ay sheegaysa warbaahinta. Arrinta ayaa ku soo beegmaysa jeer ay dadku u safrayaan meelo kala duwan xagaaga soo gelaya iyo weliba xayiraadaha cudurka corona oo la dabcinaya dartood. Waxaana dhacday in sicirka celceliska ah ee nafto Maraykanku ay gaartay $3, taasoo ah kii ugu sarraysay tan iyo Oktoobar 2014-kii, sida ay sheegtay iskaashatada gaadileeda ee dalkaasi. Si kastaba, Colonial Pipeline ayaa xalay sheegtay in ay dib u howlgeliyeen tibooyinkoodii xarumaha saliidda sifeeya ee ka imaanayay ee tegayey inta badan magaalooyinka xeebaha bari ee Maraykanka, walow uu weli shidaalku ku yaryahay North Carolina, Virginia, South Carolina iyo weliba Georgia. Burcadda jabsiga lagu tuhumayo oo la yidhaahdo DarkSide ayaa sheegtay in ay u dhaceen afar shirkadood oo kale, sida xarun ay leedahay Toshiba oo ku taalla Jarmalka, iyadoo Colonial Pipeline-ka aysan weli sharaxaad ka bixinin sida ay kooxdani u jabsatay, halka ay wararka qaarkood lagu qoray Bloomberg News ay sheegeen in ay bixisay 5 milyan oo baad ah. Kooxdan ayay u suurto gashay inay xanibeen shidaalka kala duwanaa ee sida naftada, baasiinka iyo weliba gaaska dayuuradaha ee aadayay xeebaha bari, iyadoo haatan uu halkaasi u sii socdo shidaal Yurub laga dalbaday. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.